Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Finland iyo Midowda Yurub. Baarlamaanka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ku doorteen guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland. Isu soo bax lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa go-aanka dowladda dalka ay uga saareyso wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, taliyihii saldhigga Warta Nabadda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordho haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Garowe nooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ismada Puntland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland u tartamayay afar musharax, waxaana la isla gaaray wareegga labaad. Afhayeenka golaha shacabka dowlad goboleedka Puntland waxaa loo doortay xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee maanta la doortay, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland sida ay u doorteen.
Guddidii hawshan daadihinaysay ayaan u mahad celinaynaa sida habsamida ee quruxda badan ee ay u daadihinayeen doorashadii koowaad ee guddoonka. Guddida markaan mahad waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowladda Puntland ee i doortay, iyo kulli way wada doorteen, waxba farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tartamayaashii.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u tartamay afar musharax, waxaana loo doortay Cabdicasiis Xasan Cabdulaahi, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Ismaaciil Maxamed Warsame. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Puntland ee maanta la doortay ayaa ka hadlay dareenkooda xilka maanta loo doortay.
Oo ay wada doortay. Waxaan kale oo mahad celinayaa walaalahaygii la tartamay, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, Jenaraal Cabdicasiis, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiraxmaan. Waa siday u sheegeen, ma aanaan kala guulaysanay, waa wada guulaysanay. Waana tartan baarlamaanka dhexdiisa ah. Xubinta iyo guddoonkuna xusmo dheere ee waa hawsha iyo guddoonka la isdheer yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa baarlamaankana, si guud baan ugu mahad celinayaa.
Bay u sugnaatay alla ka gadaalla. Waxaan u mahad celinayaa mudanayaashii iga soo kaxeeyey faloorka weyn, halka godka iga soo saara, halkani keenay, ina gaadhsiiyey darajada lama taabtaanka ah oo 4-4 kor u dhaafiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibaday oo tartan hufan oo gobonnimo leh ila tartamay. Iyagana waa dadaasheen, sanooyinka dambaad Ilaahay idankii guulaysan doontaan, haniya jabnina, waana mahadsantihiin. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa taageerayaashayda halkan aada ugu badan oo mar walba i dhiiri gelinayey markaan ololaha ku jirnay, fadhiga iga soo kiciyey, ila garab taagnaa taageerada iyo niyadhiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Isi soo bax lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay kaga saareyso dalka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Waa banaanbax lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay dalka kaga saarayso wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Nicholas Haysom. Waxaana soo qabanqaabiyey banaanbaxani maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku sugnaa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, shacabka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Guddoomiyayaasha degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa ugu horreyntii warbaahinta goobta kula hadlay.
Waxa shacabkaanu isugu soo baxay Oo ay ayidayaan oo ay waafaqsan yihiin oo ay raalli ka yihiin waxa weeye maxaan ku idhaha go'aankii ay gaartay dowladdeenna ay uga jawaabtay ergiga Qaramada Midoobay u joogay waddanka Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladaan nahay xor ah, ma rabno in faragelin, ma doonayno in maxaan ku idhaha wax noola yeeriyo, ma doonayno. Xoraan nahay, Qaramada Midoobay wada shaqaynaa naga dhexaysa, saaxiibtinimaa naga dhexaysa, laakiin ciddii aanna anfacaynin waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay ma doonayno. Waxaana maxay ahay ta'yidsannahay oon raacsannahay oon maxaan ku idhaahdaa aan ayidaynaa oon u soo baxnay dowladdeenna federaalka go'aanka ay ka qaadatay ergigii qodobada u yeeshay maxay ahayto madaxdeenna dalka.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii shalay ahaan jirtay in qof walba uu wax u meeriyo, sidii uu sheegay ra-iisul wasaaraheena dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waan ka gudubnay ayuu yidhi waqtigii waxna loo meerin jiray. Marka waxaan leenahay Soomaaliya way ka gudubtay waqtigii wax loo meerin jiray, danaheeda loogala hadli jiray. Shacabkan halkan taagan waxa ay rabaan ayagaa maamulkooda u gudbiya, waxaas ayaana lagu xukumaa laguna dhaqaa.
Qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa munaasabadan lagu taageerayay go'aanka dowladda Soomaaliya ay dalka kaga saarayso wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa iyaguna dareenkooda nala wadaagay.
Warta Nabadda waxaan u soo banaanbarnay faragelinta ee shisheeyaha ee waddanku hayo, mana doonayno haddaan nahnay reer Wardhiigley. Madaxweynaha go'aankiisa waana taageersannahay, weligeen wuxuu soo gaamina waana taageersannahay.
Dowladdu Soomaaliya waa isku filan tahay. Waxaan u soo banaanbaxnay faragelinta ajanabiga uma baahnin, waanu isku filannahay, dowlad baanahay, waa isku filannahay, waan diidnay, dooni mayno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ka dhawaajiyey in go'aan walba oo ay dowladdu qaadato shacabka gobolka ay ku garab taagan yihiin.
Tan waxay ka tarjumaysaa go'aan kasta oo ay dowladdu qaadato in ay leedahay shacab u taagan, garab taagan, hiilo u haya, isla markaana og inay wax ku yihiin dowladdooda, inay wax ku yihiin madaxweynahooda, inay wax ku yihiin Soomaalinimo, iyo in ay muxua mar walba muxuu aha rabaan inaan marnaba faragelin lagu sameynin. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa maamulka shacabka oo gobolka Banaadir, oo runtii ah maamulkii shacabka, isagana mar walba dareenka shacabka inuu mar walbaba tixgelinayo. Maanta isu soo baxana isu samayseenna dareenkiina ku muujinaysaanna, waxaan ku qasbanaan inaan halkan nimaadno, idinla qaybsanno, idinla wadaagno, isla markaana aan tusno caalamka Soomaalidu inay hal tahay, Soomaalidu inaan la kala qaybin karin, in caasimaddan ay weligeed tahay goobtii ama muraayadii ummadda Soomaaliyeed iyo qalbigoodiiba. Waad sheegteen waxaad u taagan tihiin, waad sheegteen waxa aad rabtaan, waad sheegteen inaad doonaysaan dowladdiina inay horumarto, waad sheegteen inaan dalkan looga baahnayn qaswadayaal, waad sheegteen inaan dalkan looga baahnayn mucaarad aan wax dhisaynin, isla markaana loo baahanya dowladdii shacab wada socda. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa inaan idinkugu hambalyeyno sida aad ugu dhiiran tihiin, u garab taagan tihiin dowladdiinna, u garab taagan tihiin madaxweynihiinna, u garab taagan tihiin ra-iisul wasaarihiinna iyo dhammaan golihiinna wasiiradaba. Intaas.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Qoys Soomaaliyeed oo 8 sano wiilkooda la-ah ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay gacan ka siiso xaqiijinta nolol iyo geeriba wiilkooda ay ku leeyihiin. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Dowladda waxaan ka codsanayaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Mosambiik inay la xiriirto dowladda Mosambiik ee ii raadiyaan ninkeyga, sawirkiisana waa kaas. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay caawiso ee si fiican igu soo raadiso, madaxweynaha dowladda, dhammaan ra-iisul wasaaraha.
Xamse Sheekh Xasan ku dhowaad 8 sano ayay raq iyo ruuxba ku laadahay sayigeedii ahna aabbaha carruurteeda.
Waxaan ugu soo wargeliyay Mosambiik xilliga asiga la waayay. Maalin oo nala soo hadlay oo Axade, wuxuu dhahay beriyaan baxaa, baabuurka raaca dowlaara, laakiin ma raacay aniga oo idin soo wicin bis. Maalintaasaa nagu dambeysay oo Axade ah. Isniintii ah waxaa ka dhacay shil baabuur, gaariga ku gadoomay Mosambiik. Gaariga haduu ku gadoomay, habeenkii Talaadada maqalna waa wacnay.
Taleefankaa ku wici jirnay wuxuu ahaa taleefan baranji. Haddii aan la hadalno horaa nogala dhiibi jiray, ama hadduu joogin wax usoo laabto ama kusoo celiya hadhowtaan dhihi jiray. Taleefankaa ka wacna wuu dansan yahay.
Aadan Cabdulle Calasow waxa uu ku magac dheer yahay Aadan Gurey, waxauna ku dhashay xaafadda Towfiiq ee magaalada Muqdisho sanadii 1987-kii. Waa aabbaha afar caruura iyo hal xaas. Sanadii 2011-kii ayaa nolol iyo geeriba qoyskiisa ugu wardambeysay xilli uu ku sugnaa dalka Mosambiik, islamarkaasina oo socdaal usii ahaa dalka Koonfur Afrika.
Sida la sheegayana haddii ma sheegin ani, haddii uu walaalkay mise qaas ah loo dilay ani ma sheegin, way dhici kartaa, laakiin shilkaas kuma jirin. Xirig inuu dhacay ayaa maqlay oo ka dhacay Mozambique ee maqalaasiinta dhammaan ee meesha ku kala haadeen aan maqlay aniga say ila tahay. Walaalkay wuxuu ahaa wiil maasha Allah oo reerkiisa jecel, anagana waa jeclaanay. Balwad nin lama aheen oo laisdhihi maayo maanta waa nin duurgal ah, nin waxaa naga maqan maasha Allah aan kor la'nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee walaalay ah inay igu caawiyaan meel walba ay joogaan wariyaasha.
23-kii bishii saddexaad sanadii 2013-kii qoyska reer Cabdulle Calasow waxay u ahayd maalin murugo, waxayna waayeen tiirkii qoyskooda. Naadiye Cabdulle Calasow iyo Fartuun Cabdulle Calasow waa walaalaha Aadan Cabdulle Calasow, waxayna ka waramayaan xaaladii ay wiilkooda ku waayeen.
Waxaa noogu wardambeysay bis saddexaad Mozambique asoo joogo. Taleefanuu nagala hadli jiray gacan ah asaga lahaay. Taleefankiisi maalin Axad oo nala hadlay, Isniin taleefankiisi wuu dansanaay. Meel oo ka baxay iyo meel oo ku dambeeyeyna waa weyne. Qof aan ka raadin iyo qof warbixinna siiyana waa weyne. Ilaa haddana waa la'nahay, nolol iyo geerina ma haysano.
Waxaanan baadigaada ungoobayaa walaalkay Aadan Cabdulle Calasow oo ku magaca dheer Aadan Gurey. Markii noogu war dambeysay wuxuu ku sugnaay Mozambique, waxaana la waayay 2011-ka bil 3 ka baxday ee taariikhdana ahayd 23. Markii inoogu war dambeysay sida aan maqalnay inuu shil gaari dhacay ee aan dabagalnay gaarigii wixii ku dhintay 12 ruux ayaa la sheegayay, afar inay dhaawac tahay, sideedna dhimatay, labana isbitaalka kusii ruux baxday iyo laba kaliya ka badbaaday. Intaasna waa noola soo diray. Annaga wiilkeena kuma jirin dhimasho iyo dhaawac, nololna kuma hayno, geerina kuma hayno. Wuxuuna ahay nin caan ah ee kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Kaaraan.
Dowladda Soomaaliya ayay si naxariis leh uga codsadeen reerkan in ay ku garabsiiyaan xaqiijinta nolol iyo geeri wiilkooda oo ugu wardambeysay dalka Mosambiik sanadii 2011-kii.
Dowladda waxaan ka codsanayaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Mozambique inay la xiriirto dowladda Mozambique ee ii raadiyaan ninkeyga.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maadaamaan gabar Soomaaliyeed aan ahay ee raadinayo walaalkayga, inay ila garab galaan dhammaan dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhammaan Khayare ool. Waxaan leeyahay waxaan jeclahay inaan walaalkay ila baadi goobtaan oo ila garab gashaan. Waxaan idinka codsanayaa maanta intaas oo keliya waaye.
Ilaahay kuma daraadee, waxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa wiilkaas naga maqan muddo 8 sano ah ku maqan Mozambique in ay noo raadiyaan, kala xiriiraan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Mozambique, nooga baadi goobaan.
Cid allaala iyo ciddii ka warhaysa oo ku og nolol, geeri iyo jeelba Aadan Cabdulle Calasow Aadan Gurey, waxa ay reerkan si naxariis leh kaga codsanayaan in ay kala soo xiriiraan nambaradan.
Maasha Allah, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan, hadday sawirka siduu muuqda ay arkeen, ay wiilkaasi ama xabsi ku arkeen ama ay dhimasho ku arkeen ama ay nolol ku hayaan, inay nala soo hagaagaan.
Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qofkii ka haysa xaqiiq inay noo soo gudbiso, nooguna soo gudbiso lambaradeyna. Lambarkayga waa 553 56 90. Lambarka xaaskiisana waa 538 63 17. Lambarka hooyana waa 583 14 06. Lambarka aabbahiisna waa joogaa, aabbihiis lambarkiisana waa 556 7733. Caruurtiisana aabihiis iyo hooyadiis ayaa haayaan ilaa hadda weli, iyo xaaskiisana weli way joogtaa, ilmaheeda ay haysataa ayadana. Rajaan leenahay, Ilaahayna rajadayna waana siin karaa. Hadduu nool yahay waa helaynaa, hadduu dhintana Allaha u naxariista, annagana waa dhimanaynaa.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Ganacsato ka socotay waddanka Qatar ayaa waxay heshiisyo is-afgarad ah ay la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahin, iyo Cabdulcasiis Hamed oo hogaaminayay maalgashadayaal ka socday dalka Qatar ayaa si wadajira magaalada Muqdisho ugu saxiixday heshiisyo is-afgarada. Waxaa kaloona qayb ka ahaa dhinacyada heshiisyadan is-afgaradka ah uu dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda kheyraadka macdanta iyo batroolka dalka Qatar. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo maalgashadayaasha ka socday dalka Qatar ayaana ka wada hadlay dhinacyada ay suuragalka tahay in wasaaradda laga maalgashto. Kadib heshiisyadaasi is-afgaradka ah waxaa warbaahinta u faahfaahiyey kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahin.
Maanta waxaan kala saxiixanay isafgarad ganacsato Qatar ah oo annagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cid kasta oo maalgashi ku sameysanayso dalkan diyaar ayaan u nahay haddii aan nahay wasaaradda khayraadka biyaha iyo energy, sababtoo ah waad ogtihiin xaaladda maanta uu ku sugan yahay energyga dalkeeni iyo sida maaragtay muhiim uga tahay in maaragtay la helo koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed miyi iyo magaalo joog ay gaarto. In si loo helo waa in maaragtay dalkan lagu samaysta maalgashi. Taa annagoo ka duulayna ayaan maanta waxaan kala saxiixanay is-afgarad annaga iyo ganacsato oo reer Qatar ah. Marka shirkadaha private-ka oo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya korontada, ayagana shaqo aada u wanaagsan ayay qabteen, haddana shaqo fiican ahay. Annagii ayagana waxaan leenahay wada shaqeyn. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay dallad samaystaan oo runtii dhammaan wixii ka shaqeeya korontada noqdaan hal company inay noqdaan ayay ku socdaan. Taa naftirkeedii waxay soo fududeynaysaa in dalkan uu helo koronto raqiisa oo jaban. Waad ogtihiin haddii aanan la helin koronto raqiisa oo xoog leh, haddaanan la helin, amnigii iyo dhaqaalaha iyo maaragtay shaqo la-aanta wax kama qaban karno. Marka si arrintaasi oo dhan aan wax uga qabano oo waa in la helaa koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed heli karo. Marka sidaas ayaa annaga muhiim inoogu tahay annagoo ka duulayna xukuumaddeeni yacni siyaasadeedii. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kala saxiixanay maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii koowaad 2019-ka. Waa maalin runtii annaga inoo ah xasuus leh. Ha, kulankaas ayuu daba jooga oo ra-iisul wasaaraha Qatar markii uu tagay oo ganacsatay iyo dowladda Qatar uu maaragtay meeshaasi ay heshiisyada kusoo kala saxiixdeen, kaas ayuu daba jooga. Annagoo kaas ka duulayno waay ayaa in maaragtay arrintaasi aan annagana aan sii jijabino oo aan hore usii galno. Taas ra-iisul wasaaraha kulankiisii Qatar ayuuna ku xiran yahay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Waxaa hubeysan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen taliyihii saldhigga Warta Nabadda, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Koox hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Daahir, waxayna wararku sheegayaan in dilkiisa uu dhacay xilli uu kusii jeeday xarunta saldhigga degmada Warta Nabadda oo uu taliye ka ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan xilligii la dilayay taliyaha inaysan la soconin wax ilaalo ah, waxa uuna watay gaari yar isaga oo xilka dilka u dhacaya ku wajahnaa saldhigga degmada Warta Nabadda amba Wardhiigley. Raggii dilka geystay ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana meedka taliyaha loo qaaday xarunta dambe baarista ee CID da si loo baaro qaabka dilka uu dhacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan ka sameeyey goobta dilka uu ka dhacay si loo helo cidda ku lug leh dembigaasi, inkastoo dadka deegaanka ay tilmaamayeen raggii dilka geystay inay goobta isaga baxsadeen. Taliyaha la dilay ee lagu magacaabi jiray Macalin Daahir wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha aadka loogu yaqiina saldhigyada gobolka Banaadir, waxauna xilal ka soo qabtay saldhigyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta Amal ee deegaanada Jubbaland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maantay xarig jaray xarunta Amal ee Jubbaland, iyadoona halkaasi ay ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Amal ee Soomaaliya. Munaasabadda xarig jarka kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee Amal qaybteeda Soomaaliya, waxaana uu sheegay.
Sharaf bay noo tahay maanta inuu nagu soo booqdo xaruntan cusub ee bangiga Amal oo ka hirgeliyey magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka uuna noo furo. Dhab ahaantii ahmiyad weyn ayay agteenna ka leedahay inaanu qayb ka noqonno ama aanu hormuud ka noqonno horumarinta dalka, dadka iyo deegaanka. Ummad aan lahayn institutionno maaliyadeed oo xoog badan, casriyeysan, nidaamsan meel ma gaarto. Waxaa naga go-an, madaxweyne ku-xigeen, inaanu hormuud ka noqonno horumarinta dalkan iyo dadkan. Muddo badan baan ku taabaynay inaan ka hirgelinno xarumo waaweyn deegaanka. Mashruucaana waa bilow. Waxaan u soo jeensanay haddaanu nahay bahda Amal. Hadda guriga qaybta kore waxaa soo degi doonta qaybta telecomka Amtel ah, oo iyada laftigeedu aan rajeynayno 4ta bilood soo socota in la launch gareeyo. Bangigii waa howlgelinay. Amal Group waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. Waxaa naga go-an, madaxweyne ku-xigeen, inaanu hormuud ka noqonno maalgelin lagu sameeyo dalka, shaqo abuur la sameeyo, wax soo saarkiina laga faa'iidaysto, dalkan uu horumaro. Haddaan la helin financial institution shaqaynaya, ummaddaani meel gaari mayso.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Saleebaan Maxamed Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo hadal ka qaatay ayaa sheegay.
Ka qayb gallo furitaanka bangiga Amal qaybtiisa magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijkaas, waxaana rajaynaynaa in kuwo kaloo badanna aada furtaan. Magaaladu iyo dadku waa idin baahan yahay, maalgelin baa loo baahan yahay, dadkeena aad ganacsi iyo adduun iyo wax u abuurtaan baa la rabaa. Sida adag walba ballan qaadeen marar aynu isugu niman shirar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan horey aada u socotaan, annaguna waa idin garab taagannahay.
Aad baan u soo dhoweyneynaa barnaamijkan ku saabsan maalgelinta iyo maxaa tirahdaa bilicda Jubbaland ee ay hadda maxaa tirahdaa ka hirgelisay Amal Bank. Aad baan u soo dhoweyneynaa. Waan ka warhaynaa maxaa tirahdaa dadaalka iyo waxqabadka ay Amal qabatay, waan naqaanaa. Hadda maxaa tirahdaa mid hadda la sheegaya ma aha. Wax badan dhinaca maxaa tirahdaa waxqabadka waxaan u aragnaa inay tahay maxaa tirahdaa lafdhabarkii dadkii qaybta ka qaatay maxaa tirahdaa waxqabadkii iyo bilicdii.
Waxaa farxad noo ah in ay ka dhabeeyeen Amal Bank in ay dowlad goboleedka Jubbaland go'aanka ka soo baxay ahaa in hadda kadib aan lala dhihin laana halkaa noo joogto ee ay noqoto meel rasmiga ee laga xukumay Amal, inay Amal noqotay kuwii ugu horreeyey ee arrintaa fuliyey. Waxaa kaloon ogahan ku ammaanaya maalin dhexdaasa, mar dhexdaasa bilihii hore, waxaan maleynayaa bishii sideeda inay ahayd, mar dollarka xoogaa wax laga sheeg sheegay, Amal kaalinta koowaad ay gashay. Waxay tiri qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, innagaa bangi waa annagaa xawlaad waa annagaa wax u hayno, in lacagtii lagu dhibo dadka ma ahan. Dadkii kow soo jeeday ahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in xaruntani ay noqon doonto midda ugu weyn ee ku taala deegaanada Jubbaland, isagoona sidaasi oo kale shirkadaha kale fariin u diray, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in xarumo waaweyn ay ka furtaan deegaanada Jubbaland. Waxaana uu u mahad celiyey madaxda Amal Soomaaliya oo maanta xarun ka furay magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad waxaan ugu farxsannahay kasoo qaybgalka munaasabadan maanta xarigga looga jaraayo, anuu laan iyo farac ma dhahaye, xarunta Amal ee Jubbaland. Waxaana dhibtay laanta Kismaayo Amal, laanta Kismaayo Dahabshiil, laanta Kismaayo Hormuud. Waan diidnay laan dambe. Xarunta shirkadda Amal ee Jubbaland aan maanta furaynaa. Kismaayo 10 farac ku yeesha, degmada Jilib 10 ku yeesha, degmada Jamaame 10 ku yeesha, Bu'aale 10 ku yeesha, Afmadow 10 ku yeesha, Badhaadhe 10 ku yeesha, Saakow 10 ku yeesha, Garbahaarey 10 ku yeesha, Doolow ku yeesha iyo degmooyinka Jubbaland oo dhan Intaa rabtiin oo laan farax ku yeesha, laakiin waxaan xariga ka jarnay xarunta bangiga Amal ee Jubbaland. Waa idin hambalyaynayaa aad iyo aad meesha bilicdasan, inkastoo maalkiina iyo meeshaad dhisteen ay kala badan yihiin oo maalkiina aad u badan yahay. Ana waxaa lahaa meel 10 dabaqaa fureysaaye, waxaan idinka codsanayaa 5 dabaq nooga dhiga, intaan noo sameeya. Waa idin ducaynaynaa, Ilahay idiin barakeeyo, waanu hambalyaynaynaa. Maalgashiga diyaar baan u nahay, waan horumarinaynaa, Ilaah baa horumaray, waa saacidaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. In niyaddeenna maalgashiga iyo ganacsiga madaxa bannaan. Banka Jubbaland waa furan yahay. Asalaamu calaykum. Waa furnay xarunta Amal Jubbaland.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey dhalinyaro laga soo kala xulay deegaanada Puntland, kuwaasi oo la barayay xirfadaha kalluumaysiga iyo sidoo kale dayactirka doomaha. Waryahayaga magaalada Boosaaso inooga soo warama Cabdicasiis Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Boosaaso waxaa tababar looga soo xiray dhalinyaro baratay xirfado ay ka mid yihiin kor u qaadista waxsoosaarka iyo ilaalinta tayada kalluumeysiga. Sidoo kale dhalinyarada tababarka loo soo xiray ayaa waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid ahaa hagaajinta iyo dayactirka doonyaha. Dhalinyaradan ayaa waxaa laga kala soo xulay magaalooyinka Garacad, Baargaal iyo Bandarbeyla oo dhammaantooda ka tirsan Puntland. Tababarkan intii uu socday waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari, waxaana fulinayay hay-adda ARC. Mas-uul u hadlay hay-adda ARC ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan loo soo gabagabeeyey dhalinyaradan baratay xirfadaha kalluumeysiga, hagaajinta iyo dayactirka doonyaha.
Oo ah laba qaybood. Midda koowaad waxay ahayd in la tababaro guddo dadkii wax tababari lahaa, maarata dadkii macallimiinta u noqon lahaa deegaanadooda oo bartay laba arrimoodoo muhiim ah. Mid waxa weeyaan fishka ama kalluunka sida loo nidaamiyo, caafimaadkiisa iyo fayaqabkiisa loo ilaasho, loo kaydiyo, loo barafeeyo iyo loo qaado, hygiene-kiisa iyo nadaafadiisa loo ilaasho, waxaan fayadhowrka la dhihi jiray. Midda labaadna waxay ahayd inay barteen inta badda loo kaxeeyey xitaa ay farsamooyin ay maalintaas soo tijaabiyeen, qof kasta xirfaddii uu bartay inuu nidaamyada casriga ah isticmaala, iyagoo isticmaalaya maarata ay kalluunka soo qabtaan.
Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland oo goobta ka hadlay ayaa dadkii ka faa'iideystay tababarkan waxa uu faray in cilmiga ay barteen ay gaarsiiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Tababarkii aad meesha ku qaateen loo idinku tababaray inaad deegaankiina iyo degmooyinkiina aad dadka jooga aad ku tababartaan, meesha ha kaga tegina ee ula taga, kula noqda, ku tababara.
Gudoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Waceys Dhado oo munaasabadda gabagabadii ka hadlay ayaa hadallo iskugu jira dardaaran iyo mahadcelin goobta uga jeediyey dhinacyadii ka qayb qaatay barnaamijkan, macallimiintii iyo dadkii ka faa'iidaystay.
Masalan Garacad baa qaybi ka timi, Benderbayla muxuu ahde laga yimi iyo Baargal, waa saddex. Mashruuca faa'iidada ugu weyn oo galabta aanu haynaa waxay tahay intiina halkaa joogta 44 qofa inaa isbarateen, taleefonka kala qorataan, berrito aad isu hilowdaan oo ninka Baargaal jooga, kan Garacad jooga ee habeen walba iswacaan ee isku mihnadda ama isku waxa ay barteen. Waa faa'iidada ugu yar ee mashruuca aynu ka helnay waa muxuu ahaye taa. Inta kale waxbaa lagu baray, wixii lagu baray waxaan rabaa inaad ku shaqaysato oo aad ka faa'iidayso oo kalluunka.
Waxaan marka dadka barayna waxay ahaayeen sidii kalluunka ay tayo wanaagsan ugu samayn lahaayeen, mar laga bilaabo marka doonta la fuulayo ilaa iyo marka uu soo dega ilaa marka uu dhoofayo. Intaa ayay ahayd waxaan baraynay. Waxaa af Ingiriiska lagu yidhahdaa fish inspection and quality assurance.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo wixii aan bartay iyo waxaan ka faa'iiday. Wixii aan bartay, waxaan baranay kalluumaysiga, sida loo kalluumaysto, faa'iidada uu leeyahay, tayeynta, sida kalluunka loo tayeeyo iyo loo horumariyo. Waxaanu qaadanay casharo fara badan oo aan ka faa'iidnay tayeynta kalluunta iyo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay sida loo gaarsiiyo bulshada wacyigelino, taasoo ugu horeysa nadaafadda. Waxaan aad ugu dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo oo aan gaarsiin doonaa bulshadii aan ka nimid.
Waxaan wacyigelin doonaa inta u dhow ilaa Garacad iyo aageeda iyo dhammaan wixii horumarka tayada kalluunka.
Cabdicasiis Daacad, Somali Cable, Boosaaso.
Munaasabad lagu caleemasaarayay Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Rooble Sacdi loo bogay, Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed Garweyne, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, ugaasyo, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii ku sugnaa munaasabadda caleemasaarka Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed.
Run ahaantii waa arrin kudayasho mudan, farxad weyn noo ah, midnimadana ha laga shaqeeyo. Waxaan baraarujinayaa shacbiga Soomaaliyeed sidaan oo kale hadday isugu raacaan arrin loo wada dhan yahay, waa farxad weyn, golo weyn, midnimo weyn, sharaf weyn. Waan soo dhoweynayaa suldaanka.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii ugu horreeyey ee aan imaado beesha Shiiqaaleed. Beesha Shiiqaaleed waxay aaminsan tahay ama ay dadka ka aaminsan yihiin Jubbooyinka inay degan tahay. Beesha Shiiqaaleed waa isla degnaayeen, 10 gobolaa isla deganaayeen ilaa Itoobiya. 10kaas gobol laga soo bilaabo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, Banaadir, intaba waa isla deganahay beesha Shiiqaaleed. Inkastoo hal beel ahayd, beelaha Shiiqaaleed waa badan yihiin sida beelaha Jareer Weyne. Intaasna waa isla degnaa, intaasna waa isla degnaa. Walow ayna soo qaadeen walaalaheen, ayna hilmaameen. Maanta xafladdan waa soo dhaweynaynaa walaalaheen deriskeena kuwa nala jooga.
Waxaan soo dhaweyneynaa oon gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweyneynaa suldaanka cusub ee maanta la caleema saaraaye ee beesha Rooble Sacdi loo bogo, Suldaan Axmed Sheekh Cali Sheekh Axmed Garweyne. Waxaan leenahay suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow saaxiibtinimo, ku soo dhawow dhaqankii Soomaaliyeed oo ku soo dhaweynaya, ku soo dhawow kalsooni iyo inaad tahay duubkii maantu lagu bedelay duubkii hore ee beesha Rooble Sacdi. Ku soo dhawow.
Suldaankii hore ee beesha Rooble Sacdi loo bogay ayaa isna goobta ka hadlay.
Anigoo nabadoonkii hore ahaay beesha Rooble Sacdi oo maanta aan ku wareejiyey, aniga ninkan maanta lagu wareejihay waa laba dhalataan nahay, laba dhalata, laba duur kala jirta ma ahan, dad isku wareejiyaan nahay, mar dad hadda mataqaana xoog iskaga qaatana ma nihin. Maanta anigoo maskaxdayda juusta ee tahay, qalbigaygana saliim loo yahay, nin oday aa noqday kastoo mataqaana oo kastoo caajisay, waxaa ku wareejiyey wiilkayga ayaa ku wareejiyey.
Ugu dambeyntii suldaanka cusub ee loo caleemo saaray in uu hogaamiyo beesha Rooble Sacdi loo bogay, Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed Garweyne, ayaa baaq u jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland.
Ku jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay beeshu deegaan weyn ku leedahay, baaqa ay isu diraan dadyooga Soomaali mid ka mid ah, insha Allah. Kow, in maamulka Jubbaland ka waantoobo tacadiyada dhanka beelaha degan Jubbooyinka oo ay ugu horeyso beelweynta Sheekhaal. Labo, in dib loogu noqo qeybsiga awoodaha maamulka Jubbooyinka iyo kan baarlamaaniga, in dib lagu noqdo dastuurka Jubbaland si loo helo dastuur lagu midaysan yahay, beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinkana ay lagu shaqeeyo. Sidaas waxaan ka codsanayaa in dib lagu noqdo arrimahaas oo aan kor ku soo sheegay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah bilaha Soomaaliyeed ayaa waxay codsadeen in la siiyo xuquuqaha ay ku leeyihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxaa warkan Minnesota ka soo diray waryahayaga Cabdicasiis Gabax.
Shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan beesha Cabdiraxmaan Harte ee Kaskaqabe oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kagana hadlayeen aayahooda, ayay ku sheegeen in beeshooda waa Kaskaqabe ay ka maqan yihiin xuquuqo fara badan, kuwaasoo ay ka tirsanayaan Puntland, Jubbaland iyo Soomaali weynba. Waxaana xubnihii beesha u hadlay hadalkooda u dhigeen sida tan.
Ujeedadeedu maanta hadalka halkan ka jeedinaya wuxuu ku saabsan yahay beesha Kaskaqabe oo Cabdiraxmaan Harti la yidhaahdo shir ay ku samaysteen North America oo isugu yimaadeen, taas oo ay ku kaga baaran degeen bal inay isweydiiyaan maxaa ka maqan xuquuqdoodii, maleeyihiin, ma heleen mase may helin. Waxaa u soo baxday beesha markay xisaabtameen inaysan waxba gacanta ugu jirin, inayn waxba wixii xaqa u lahayn oo dhan kulli la duudsiiyey, cidna ayna waxba u ogolayn. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa anigu shakhsiyan, Maxamed Cabdinuur aniga ah, in beesha Kaskaqabe Maxamed ama Cabdiraxmaan Harti wixii xaq ay leedahay oo ay ku leedahay Puntland ama ay ku leedahay dowladda dhexe in deg deg loo siiyo.
Sida Soomaalidu u qaybsato, wax u qaybsato, gaar ahaan dowladnimada, dhammaanteen waxaynu wada ognahay inaynu dowladaha jira maanta, hadday tahay Puntland, Somaliland, Soomaaliya, Jubbaland iyo dowladda weynba, ay qabiil wax ku qaybsannay. Puntland oo qabiilka hadda meesha fadhiya ka soo jeedo, waxyaalahay ka cabanayaan waxaa ka mida dee intii dowladdaasi jirtay kuwii ka horreeyey iyo inaanay innaba ku dhacmin heshiiskii ay Puntland ku heshiisay oo ahaa inay qabiilkii ay ku heshiiyeen ay ku qaybsadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan halkan waxaan isugu haddaan nahay beeshkaas qaba inaan ka hadalno xaquuqdayna, taasoo hore loo xaqiiray. Haddana waxaan doonaynaa in maaragta la siiyo dadkeenna xaquuq waxay u leeyihiin, haddaan nahay beeshka Qaska Qabe iyo Cabdiraxmaan Harti.
Beeshu wixii ka maqan bay xaqeedii raadinaysaa. Ma hubaysna, cid la dagaalami mayso, cid weerari mayso, isbaaro dhigan mayso, cid ku duuli mayso, si nabada bay waxeedii ku raadinaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda cusub ee soo socota iyo madaxdii hore ee hadda xilka ka sii degaysa in ay ka wada hadlaan wixii beesha ka maqan. Beeshu waxay tabayso wax badan baa ka maqan, way tanaasushay, wax badan bay tanaasulaysay, wax badan bay samraysay. Hadda wixii ka dambeeya ma samrayso, ma dulqaadanayso, xaqeeday raadsanaysaa, meel allaale meeshii xaqeedu kaga jiray ka doonanaysaa.
Anagoo beesha Kasqabe Cabdiraxmaan Harti, meeshan waxaa iskugu imaanay in ma aragtay wixii xaquuq oo naga maqana la siiyo. Jaaliyadda Puntland aa ka mid nahay oo la deegaan nahay. Marka dagaal iyo dood ma wadno, si wanaagsanna xaqeena noolagu siiyaa rabnaa.
Gabagabadiina Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa carabka ku adkeeyey in beeshiisu hesho waxay xaqa ugu leedahay deegaanada ay degan tahay.
Walaalayaal, dadka maanta inta iskugu yimid Soomaali weynay, sidaad ogsan tihiin, waa dad muddo dowlad sidii loo dhisay 60-kii ilaa hadda dulman oo dulman. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin inay xaquuqdooda helaan. Soomaaliya afarteeda geesna way degaan. Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe, waa niman ilma Harti ah. Soomaali weynay, meel walba aad joogteen, hadalkayga maqla. Dadkaas xaquuqdooda oo dulman, walaalayaalow, waxa laga qabto. Aniga nin isinaan ahay, maadaama maantoo dhan hadalladooda aan dhegaysanayay, waxa waaye ninka isinkaa waxa ay ku fiican tahay inuu hadalka runta ka sheegay ku fiican tahay. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Adduunkaana waa laga tagayaa, karfan yaraa laga qaadanayaa. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabeynayaa reer Puntlandow, odayaasha dhaqanka bil asxaanag oo hadda doorashada ku jiro, bil asxaanag waa in dadkaas xaquuqdooda meel fiican la saaraa. Marka insha Allah, mideeda kalena Soomaaliya shanteeda gees, walaalayaalow, nabadeen waxay ku fiican tahay nabadaa naas lanuuga leh, nabadeynta wax ka fiican ma leh. Marka Soomaaliya afarteeda gees nabadeyntaa lagu dadaalo oo nabadeyntaa lagu dadaalo. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaan weli ka gudbin awood ku qaybsiga habka qabaa'ilka, waxaana qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliya iska dhex arki waayaan golayaasha kala duwan ee dowladaha ka jira Soomaaliya, kuwaasoo aakhirkii keenta cabashooyinka noocan oo kale ah. Cabdicasiis Gabax, Somali Cable TV, Minneapolis, Minnesota.
Musharax Cabdixakiin Maxamed Siciid ayaa waxa uu hambalyo oo u diray guddoonka baarlamaanka Puntland, sida uu kusoo warramayay waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Cabdixakiin Maxamed Siciid oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 ayaa barfidiyeenka maruu kula hadlayay gudaha magaalada Garowe waxa uu hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta la doortay. Musharax madaxweyne Cabdixakiin Maxamed Siciid ayaa waxa uu ugu baaqay guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland inay khibradooda aqooneed uga faa'iideeyeen baarlamaanka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga, si buu yidhi Puntland ay uga gudubto marxaladda ay xilligan ku sugan tahay.
Anigoo ah musharax madaxweyne Cabdilxakiim Maxamed Siciid Aw Yuusuf, waxaan halkan kasoo jeedinayaa hambalyo ku socota guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, mudane Cabdilxakiim Maxamed Axmed, iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaana rajaynayaa inaysan dhayalsan mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay. Gudoomiye Cabdilxakiim waxaan rajaynayaa inuu khibradiisa aqooneed ee la xiriirta maamulka iyo tan waayo aragnimada ah uu uga faa'iideyn doono baarlamaanka Puntland oo uu muddo kasoo tirsanaa. Waxaan rajaynayaa inaad mar walba qalbiga ku hayn doontid in lagula xisaabtami doono, annagoo ku kalsoon aqoontaada iyo wanaaggii ay kugu yaqaaneen shacabka Puntland ee aad wakiilka ka tahay. Baarlamaanka Puntland waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan shacabka Puntland oo uu ku matalo dowladda, waxaana filayaa in guddoonka cusub noqdo mid baarlamaanka ku ilaaliya shuruucda iyo dastuurka, islamarkaana ka dhabeeya in wakiiladu noqdaan matalaada dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Dhammaan mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxaan ka rajaynayaa inay garowsadaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo inaysan dayicin mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Puntland oo u baahan xildhibaano si dhab ah u matala, aysanna ka xirnayn albaabadoodu. Waxaan rajaynayaa in ay wada shaqayn na dhex mari doonto intay doontaba ha la ekaatee, any capacity. Waxaan kuu rajaynayaa, guddoomiye, gool insha Allah.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Musharaxa xilka madaxweyne ee Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka ee maanta la doortay. Musharax Deni wuxuu sheegay arrintani ay bilow u tahay isbeddel la filayay inuu ka dhaco Puntland.
Inaan ugu hambalyeyno guddoonka baarlamaanka Puntland oo maanta ka qabsoomay hoolka baarlamaanka ee Puntland ee magaala madaxda Garoowe. Waxaan u dirayaa dhammaan hambalyo shacabka Puntland, xildhibaanada iyo guddoonkaba, shaqadii quruxda badnayd ee maanta qabsoontay ee sida nabadgelyada iyo hufnaanta u qabsoontay. Waxay calaamad u tahay bisaylka reer Puntland iyo horumarka dhinaca siyaasadda ay ka gaareen. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha loo doortay ama afhayeenka aqalka baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, oo maanta ka qabsoomay saddexdaas oo ku soo baxay tartankii maanta ka qabsoomay Garoowe. Waxaan u rajaynayaa guddoonkaas inuu muddada xileedka 5ta sano ee soo socota uu ku dhammaysto guul, ku soo kordhiyaan baarlamaanka horumar dhinaca dhismaha baarlamaanka, dhinaca structureka baarlamaanka iyo dhinaca hogaaminta matalaada bulshada iyo la xisaabtanka dowladda, iyo sidoo kaleeto shuruucda qabyada ah dhammaystirkooda iyo mustaqbalka hagidda xeerarka cusub ee dalkan uu u baahan yahay, khaasatan iswaafajinta xeerarka Puntland iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa shaqooyinka u dhiman ee qabsoomi doona bisha 8deeda ee ah tartanka doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay sidaan si la mid ah hufnaantan, deganaantan iyo dareenka shacabka uu filayo inuu isbeddel u yimaado Ay ka dhabeeyaan.
Musharax Siciid Deni ayaa guddoonka cusub ee baarlamaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka Puntland ugu baaqay.
Waxaan u dirayaa baaq waan ugu talagalay maanta dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo aan u rajaynayo in ay 8da bisha wax shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaalida ay ku farxaan oo halkaa ka soo baxo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabka Puntland iyo dhammaankan Soomaaliyeedba guul iyo gobonnimo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe. Musharaxa xilka madaxweyne ee Puntland 2019-ka, Mudane Maxamed Cismaan Cali Maad, ayaa hambalyo ku aadan doorashada u diray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Maxamed Cismaan Maad waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland inuu si wanaagsan ula shaqeyn doono golaha sharci dejinta.
Waxaan u hambalyeynayaa golaha wakiilada Puntland oo guddoonka cusub ay doorteen, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee ay doorteen, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada meesha halkaa ka dhacday oo xalaasha ah oo ay ku doorteen si hufan u dhacday. Waxay muujiyeen madax bannaani iyo inaan cidina wax u sheegi karin. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo xilka culus ee ay u hayaan shacabka reer Puntland mustaqbalka haddii laha idmo. Taasi waa bilow fiican. Waxay muujinaysaa in Puntland ay ka bilaabatay isbeddel cusub oo ay Puntland u dhacayso, dhinac u socoto dhinaca isbeddelka. Waxaan rajaynayaa inta hartayna biidni Illahi alkariim inay sidaas oo kale u dhacdo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Barasaabka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan taliyayaasha militariga iyo booliiska ayaa degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag waxay ku soo dhoweeyeen ciidamo ka soo goostay jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare. Waxaana barasaabku intii aanu gaadhin halkaasi uu salaan sharaf duleedka magaalada Yube kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan. Intaasi kadibna munaasabad ballaadhan oo ciidanka lagu soo dhoweynayay oo lagu qabtay magaalada Yube ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badani ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad deegaanka Yube ah, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a sheegay inay ka howlgaleen soona dhoweynayaan soo noqoshada ciidankan. Sidoo kalena waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in ay daboosho xukuumaddu baahiyaadkooda ciidankan soo noqday.
Jibriil Maxamed Ducaale oo reer Yube ahaa oo isagiiyo ciddii ciidama qolyo la socday ay tageen Qardho, maantana Yube yimi, halkana u yimi inuu ka soo noqday hawshiisii, u yimi dadkiisii iyo magaaladiisii iyo dowladdiisii. Isagaynu maanta halka ku soo dhoweynay.
Innagu reer Yube haddaynu nahay waa iska warqabnaa, niman baynu nahay Somalilandana. Dagaal badan baanu ka galnay in Jibriil soo noqdo. Badhasaabka Faysal, taliyaha qaybta, si aad u fiican bay nooga shaqeeyeenoo gebgeb iyo iswaalwaal iyo ciidan qori la saaro iyo soo qabta iyo waxaa kuma shaqayna. Waxay noo daayeen talada, waxay odhan jireen: "War odayaashiinu wada oo wixii aad inoo soo furan kartaan inoo soo furta." Jibriilna mar haddii Ilaahay noo soo ceshay, waa Ilaahay xamdigi.
Hadduu maanta Jibriil Maxamed Ducaale inala mid yahay oo arrimihii uu ka soo noqday oo uu gobolkiisii joogo, adina madaxdiisii ay tiim inuu idinla joogo, waxaa ku beegan adinku baa garanaya. Annuna waxaannu ka soo shaqaynay inuu ku soo noqno waddankiisa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jibriil Maxamed Ducaale Findhe oo ah sarkaalka hogaaminaya ciidanka ka soo laabtay jabhadda Korneyl Caare.
Waxaa jiray inaan anigu aaday dee Qardho oo aan Caare u tegey. Waxaa kaloo jiray inaan de taliye ahaa booliska oo Puntland. Labadaaba waan ka tanaasulay, waxaana u soo noqday degmadaydii iyo gobolkaygii Sanaag. Waxaana caddaynayaa inaan ciidamadaydii kula wareegay ciidamada Somaliland ayaan halka ka caddaynaya. Waa kan ciidankii aan wareejinayey oo aan u wareejinayey Somaliland. Waxa weeye waa 40 nin.
Taliyaha booliiska Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo taliyaha militariga gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Jibriil Maxamed Ducaale iyo ragga la socda oo muddo inaga maqnaa. Jibriil waxaan leenahay, haddii uu gartay dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii u noqo, fakirkii khaldanaa u qaatay ka soo noqday, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waayeelkii ka shaqeeyey ee ku hawshooday ee taladan midaysan iyo inuu soo noqdo salka u ahaana waan uga mahad celinayn, aad baan ugaga mahad celinayn.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa ninkaa odayga ah ee la yidhaahda Jibriil iyo ciidanka la socda ee gartay markii ay meel tageen, Qardho tageen, gartay inay ku noqdaan deegaankoodii iyo dalkoodii iyo xukuumaddii ay ka tirsanaayeen Somaliland.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaanu meesha u nimi ee ujeeddadeeduna ahayd inaannu Jibriil Maxamed Ducaale ku soo dhoweyno maanta ka bixiddii uu ka soo baxay ee uu ka tanaasulay taliya ku-xigeennimadii Caare iyo tanaasulkiisii Puntlandkii uu lugta kula jiro, iyana taliyaha saldhigga u ahaa. Labadiiba uu yidhi waan anagu waan ka istikhaaroodo, Somalilanteed baa noqday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow qacmo furan lagaama leh, waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waa waddankaagii. Saraakiisha waddanka joogtaa waxay qabto maad la qabaysaa. Aanana xukuumad ahaan waxaa la yaalay waxaanu Yubbe idinkala hadhaynaa ma jirto. Awal haddaan la odhan jirin hay-adinima gaadho, cidima gaadho, dowladima gaadho. Sidaa aanu imi insha Allah waxyaaba badan oo kaloo bedelo soo weydaartana waydun arki doontaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tebinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.